Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, dee idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalku uu leeyahay. Mas-uuliyadda marka ciidanka booliiska saarani waxay tahay shaqadoodii shaqo ka ballaaran oo ka duwan oo ka adag ayay hayaan, taasaana laga rabaa hadda inay qabtaan. Booliisku shaqooyin buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Crimeka ula dirira waa la yaqaanaa, sida uu dhaqmo waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan rabnaa rarka ku ka culus inaan saarno. Waxaan idinku bishaaraynayaa, tii hore waa kaan idin sheegay, keligiin baad ku haydeen. Hadda waxaa idinla socdo oo aan xukuumadda mas-uuliyaddeeda tahay shacabku inuu idinla socdo. Taas annagaa ka shaqeynayna. Waxaa kaloo laydinka rabaa oo muhiim ah kii gudaha magaalada, oo midkaan hadda rabo inaan aada runtii aan focuska u saarna. Nimankii waa ogtihiin, dagaal culus baa lagula jiraa, waa soo jabeen, dhib badan baa haysta. Waxaan rabnaa magaaladan in la hurgufo. Soo horta dharka lama hurgufo, magaalada waa in la hurgufaa, in la hurgufo oo cayayaanku ka daataan, wax oo dhan daataan, banaanka lasoo dhigaa la rabaa. Waxaan rabnaa muddo kooban in jidadka xiran oo dhan la qaado oo la furo jidadka. Waxaan rabnaa muddo kooban magaalada in dadku meeshay rabaan ay degi karaan.